Muuse Biixi Cabdi oo la kulmayey guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay tartanka ay xisbiyadu ugu jiraan hanashada maayirada kala duwan ee dalka iyo sidoo kale shirguddoonka golaha wakiilada. Muuse Biixi waxa uu sheegay in tartanka loogu jiro maayirada iyo shirguddoonka golaha wakiiladuba uu rajeynayay inay kusoo dhammaadaan qaab turxaan la'aana, isagoo fariinna u diray xisbiyada mucaaridka.
Shacbiga waxaan u bushaaranayaa sidaan ku talagalay, haddii la idhaahdo, doorashooyinka hadhay ee maayarada iyo golayaasha deegaanada, meeyaradii ku-xigeenadooda la dooran doono iyo xubnaha loo dooran doono chairmanka baarlamaanku, Ilaahay idankii inay ku dhammaan doonaan nabaddaa, nabadeeda iyo sharafta iyo midnimada iyo walaal adigu qaado iyo walaal adigu qaado. Taasaan ku shaqeynayaa inaynu hello iyadana oynu arrintaasi xisbiyadana taasaan soo jeedinayaa, waanay u dhowdahay. Ilaa haddana wax khilaafaad oo xisbiya iska hor imanayaan ma aynaan arag. Iyadana waa laga heshiin doonaa si qabow oonay xisbiyadu u abuurin tartan cunf ka hor yimaada ayaynu u dhammayn doonaa, oonay naga shaashoobin wanaaggii aynu doorashada kusoo galnay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Dee maanta kulankeenu intaasuu ahaa, waana mahadsantii. Wasalaamu calaykum raxmat.